Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye akhyaarta sharafta leh, channelkan waa channel waano, waa channel dhiirigelin, waana channel saaxiib. Kusoo dhawaada, welcome. Howlaha aan ka hadalno waa taqaaniina umaleynaa, badi waa caado, hormoon supportka, dhankaas howla haween, infertility, dhuudhuujinta inoo qaaska ah oo dhan. Marka afaarahaas intii danayso soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badan oo kala duwanaa soo galo insha Allah. Marka wax kheyr la Allah keeno. Soo dhawaada, welcome. Digdigta ka raali ahaadaya, welcome. Amuurta kheyr Allaha uga dhigo gabar kasta ee walwalsan, caadadeeda weysan, infertility lagu sheegay, yaaban. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Anu waxaan arkaa reer dabiib, reer dadaal, gabdhaha aan la shaqeeyo sida qaaska ama gaarka ah, dad si dhaqsi uga soo kabto infertility weliba culus qaar lagu sheegay, iyo dad ay ku qoto dheeraato. Marka dhiirigelinta dhageysta. Wax keene caada la'aan ama howlgab raxim ma naqaano, Ilaahay baa og. Niyeyso in howshaada kuu soo noqonayso. Gabar walba ee howlgab uu ku dhacay, qaas ahaan gaar ahaan inta u dhexeyso 15 sano ilaa iyo 60 sano kasoo rogan. Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa caadadooda waxay sii haystaan 60+ ilaa 63, 64, 65. Gabar walba se isku dhaqaaleysa waay, laakiin badi gabdhuhu 50kaba iyadoon la gaarin howlgabaa ku dhaco. Maxaa keeno? Ilaahay baa wax og, laakiin raximku waa sidii beer, qofkii waraabiyo ayaa miraheeda helo. Waraabkiyo maxaa tahay marka? Lamaba diidane. Waraabkiyo maxaa tahay? Waraabkii wax badan waay, hadday tahay kalsooni, hadday tahay duco, hadday tahay cunno, hadday tahay farxad, hadday tahay waraysiga iyo dhexgalka ummadda, hadday tahay dawo fiican, cunno fiican, shaaxyo fiican, dhir fiican. Amiin wadwad maxaa la yiri? Isku roon, isku roon ma ruqataa la yiri. Marka gabarba gabadha kale iskaga roon tahay, ay ka cunno qurxan tahay, ay ka dawo fiican tahay, ay ka daryeel badan tahay, dhasho kama tagto. Weel dhasho Ilaahay baa bixiyo, laakiin howlgabka caadada oon hadda aan ka hadlayno lama waayo, waa laysku afgartay. Waxaa la yidhahdaa wadamo badan dietkooda aad u wanaagsan ama cunadooda, gabadha caada ma weyso. Ayagu waxay dhahaan risk waxay u tahay iyadoo 50kii sano dhaaftay, 60kii ku dhex jirto, inay uur yeelato. Ayagu waxay ka fikirayaan, Ilaahay baa og, qof walba meesha loo soo joogee, gabar 60kii madaxa gelisay hadday ilmo dhasho, ibni aadankana hee 100ka sane ma gaaraan ama ma dhaafaan badidoodee, yaa ilmihii korina hadduu maanta adduunka yimaado? Halkaasay ka xisaabtamaan. Annagana Ilaahu noo kas cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad qab. Cunugaan waxaa ku xisaabinaysaa ama cunugaada waxaa ku xisaabinaya inuu ciyow karo, kuu aqliyeysto, wax kuu taro, ku anfacatid, haddaa dhimatan uu kuu soo duceeyo, asigana wax isku taro, firkaagu inuu haro. Sax waari maysida waxa kaa haraan camal. Marka inta Ilaahay dunida u miceeyey, waxay dhahaan marba haddaan soo gaaray tira 50 qoshe, way fiicnaan lahayd haddaan 50ka ku dhalo, 80meeda markaan gaaro asigoo 30 jiro qof weyn inuu caawiyo. Saasay u xisaabtamaan ayaga, bayda ay ku xisaabtamaan. Marka caado cararta ciilay leedahay, Allaha soo celiye caadada cararto. Ogxaan baaba'da ciilay leedahay, hormoon isdardara ciilow leeyahay. Maxaa gabdhahaas u hagaajiyey, gabdhaheennana ku adkeeyey? Waxaynan ayagu aqooninaan annaga naqaanaa. Adduunyada badideeda habeenkii lama dhafro, subaxii horaa loo kacaa, quraacda looma gooyo, qadada looma gooyo, cashada gabaabsi iyo waxaa ka gaarta lama cuno. Wax isku toosan ee weliba waxtar leh ayaa xilligeeda lagu qaataa. Saasay ugu raagtaa wadamo badan fertilitygooda.
Ilaahay baa u kasay waxay cunaan, say u fikiraan, tallaabo qaadkii socodkooda, jimicsigooda, cayilkooda xadidan, caatadooda xadidan, maskaxda u dejisan, kalsoonida, waraysiga dhakhtarka, anfacadan markaste hormoonkii hagaajinayso, caadadii on time keenayso ama xilli go-an keenayso, waxbaa iskugu tootoosan. Marka annagana waxaa naga qaldan intaasoo howlgaba. Fiiri, dhakhtarka yaa si toos ugu tago? Dhakhtarka waxaan raadinaa ama dhakhtarba raadinaa markay howlna haysato, markuu xanuun jiro, markuu juucjuuc jiro, markay howlgab jiro. Gabdho dhifo oo dhifo dhifo fara ku tirsoo Soomaaliyeed ayaa dhakhtarka si toos ah ula xiriiro, sanadkii laba mar, saddex mar u tagayo dhanka fertilityga bas. Caafimaadka guud iyo howlaha kala wadwadkooda waa gooni. Marka saasaa lagaa rabaa: cunadaadu inay qurux badan tahay, waraysiga dhakhtarkaaga inuu qurux badan yahay, isquraan saar inaad samaysid, sadaqa la baxdid, qalbiga kuu degan yahay, caafimaadka, cayilkii, caatada aad ka warqabtid, hurdadaada cidu kaa caraysiin, adigu ka caraysiin, waxyaabaha loo yaqaano madmadowga, xaasinimada iyo hagarta iyo dhagarta iyo ganuunaca iyo xanta iyo waxyaabahaas dhibaatada keeno, difficultyga keeno, inaa ka leexano oo qofka uu iska noqdo qof qalbi saliima, qof nadiifa, qof wax isku ogol, dadkana uu ogol. Dadka qaarkood waa aragtay, Ilaah afkeena waxsan ka keen, inta badan waxay dhahaan: "Ilaah intii Islaam u naxariiso, Ilaah intii dhimato u naxariiso, Ilaah inta xanuunsan u naxariiso." Ummadda kalea loo duceynaya. Marka qofka positiveka ahaa wax helo. Dadku inta badan waxay leeyihin: "Caadadii duca maxaa iskaga xiran?" Hadda qof asiga dhanba gabaabsi ah, wax walbaba ay eber ka yihiin, muxuu helaa? Meesha qofka maqsuudka ah, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, wax walba ay u raagaan. Marka arrinkan caada qalqalka ama caada wareerka ama caada gabaabsiga waa wax jiro, waa wax fitamiinaadkaada ku xiran, waa wax farxadaada ku xiran, Ilaahay idankiisa hurdadaada ku xiran, dhididka kaa imaado, calooshaad bixido joogto, ciladaha waxa keeno oon ka hadalno mar walba, cuntooyinka qaldan la dhaafo, cunto fiican iyo dawo fiican iyo daryeelkaasoo lasoo kordhiyo, wixii qalad keenaa la dhaafo, nasashada iyo maskaxda hurdayso oo nasanayso. At any time aad seexan kartaa. Of course, maalintii waxaa qaadan kartaa nap ama hurdadan maaragtay la barqaysto ama la galbaysto oo galabtii la seexdo. Waa ku tutuuro kartaa hal saac, 2 saac, madaxa kuu soo degaayo. Habeenkii fiidkii waa seexan kartaa, cishaha wixii ka dambeeyo. Socodka iyo dhididka waa caafimaad. Nafaqo fiican oo isku toosan ee fertilitygaaga qusayso oo la qaato waa caafimaad. Marka khayraadka waa iska badan yahay. Caado la waayaa waxunbaa qaldan, qaas ahaan caado 15-ka ilaa 65-ta u dhaxayso haddii la waayo, waxbaa qaldan. Marka maxaa qaldan? Cafiskoo kale caafimaadkiisa waxay tahay inaa waxaa soo martay ka tanasusho, Ilaahay barido, iska cafiso ummadda, adigana Ilaahay cafis weydiisatid, sidaad caloosha nadiif kuugu noqoto. Dadka kaa qaylisiina, insha Allah, ama adiga aa ka qaylisiisana aa ka tanasusho. Waayo waxyaabaha qaar waxaasaa ku qaldantahay haddii lagu dhaho, waa doode, haa waa qaylo badanaha dhihi mayno, haa waa laygu qayliyaa, waa lay dhibaa dhihi mayno. Waxaa jira cillado gabdhaha yaryarka ama dhalinyarada inta badan ay la koraan, middle age markay noqdaana dhaqsi howlgab ku dhaco. Ciladaas waxaa ka mid ah cilada loo yaqaano muranka iyo qaylada. Waa iska sahlanaa, afkaygaa qoyan looma hadlay tiri Soomaali, waana kaa tagtay. Waa iska qaylinaynaa, waxbaan tabanaynaa, hadhow howlgab markuu dhacana intee layga gaaraa dhehe. The stresska is like infection, highly distressed body and mind. Haddee tahay gabadhu, howlgabaa ku dhaco qeybteeda fertilityga. Of course, laqwigii, ereygii, murankii, nafsigii, wixii dhan waa kuu dheer yihiin ama qofku u dheer yihiin, laakiin marka buuqaagu badan yahay, bodygaaga safe maaha. Hadduu Ilaahay ku siiyo adigoo qaylinaa, waaq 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 dhahayo, den waa goonideeda, laakiin inta badan waa la sheegay gabdhaha ereyga badan la buuqa badan leh waxba uma hagaagaan. Waxaa la rabaa qof raadiyo xal, Ilaahay baryo, nafaqada iskugu roon, qalbiga xasil u yahay, hadalka macaan u yahay, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, ciladaha baaro, hadday soo baxaana dhexda u xirto.
Hadday waxba soo bixinna, alxamdulilah dhaho. Marka waa isfahana, soo maaha? Caadada gabaabsiga noqoto wax keena lama yaqaano, laakiin howshu waa howl isku labalaaban. Haddaa maanta dhafarkaagu badan yahay, si kasta nafaqadaad u fiican tahay, waxaa laga yaabaa inaadan caadoonin. Haddii markaas aad seexato laakiin cunadaadu qaldan tahay, haddana sidoo kale. Haddaad cunadii iyo hurdadii iyo farxaddii wixii dhanba korka iska saarto, da-daadu ay zaa'id u durugto, hayahee da-da waxaa u baahan tahay wax kaa soo celiyo oo gadaal kuu soo celiyo, insha Allah, jir shaqayn ahaanta oo aad isticmaashaa waxyaabaha loo yaqaano anti aging ama dib u riixis menopause. Marka waa iga sibood dhinaca u baahan tahay, anigu maaqaan. Da-daadu hadday 40+ tahay, support siyaadaha u baahan tahay ama gabadhay u baahan tahay. So da-daadu waa intee? Da-daada runtaa mataqaanaa? Mararka qaar howlgabka kugu dhacayo wuxuu ku yimid da-diioo ku hayso iyo dayac nafaqa darro. Ceeb maaha cunadaa nafaqa u taqaanid, nafaqa ma leh, laakiin waa cunno fiican. Maanta bariis iyo baasta hadduu baadkaagu noqdo iyo wax lamide, wax siyaadaahoo nafaqalana aadan cunin, then isweydii xagee ka imaanaysaa fitamiinaadka iyo mineralka iyo nafaqooyinka hormoonkaaga uu ku heli lahaa nourishment, kabacdina oo howl ku geli lahaa. Ubaxaan la waraabin dhalaal iyo qurux ma ka sugtaa? Waa may. Beeraan la waraabin badar ma ka sugtaa? Waa may. Marka raximku waa saas. Dhanka kalena waxaa ka socdo, Ilaahay idankiisa, Allaha kheyr ka dhiga amuurte, waxa loo yaqaano biological time. Waa waqti time oo go-an wa. Marka dadka ay u raagayso ee 60 pluska la gaaraysa fertilityga ee dhahaa armaan uur qaadaa ee uurkii ka gagabana, hadday gabadha weli xaas tahay, waa dadka dheef xaggii xagga iska dhigay, waa dadka aan islurin, waa dadka ma aragtay hard workerka ah. Dabiibiyo dadaal nafaqadaa laga bartaa, of course. Saas ula socda, nafaqada baro, farxadda baro, ducada baro, isku roon iyo hurdada baro, naftaada Allaha u kaalmeeye, dadaalkeeda gal, farxaddeeda gal. Soo dhawaada, welcome. Of course, gabar markaa tahay oo aad dan leedahay, waxaa loo baahan yahay naftaada inaad dhagarta iyo hagarta iyo cagwareejiska iyo carada aad ka ilaalisid. Alla wate wehel uma baahnaa layiri, ilagara.com. Ilaahay baa na wato, Ilaahaa noo gargaari karo, Ilaaha waxna sii karo. Ilmuhu ma haayaan dadka, laakiin dheeftaada iyo farxadaada iyo ducadaada iyo baryadaada Alleh wax badan aa kuugu hagaagay.